Sambabada laga neefsadaa, soo maaha? Laakiin caloosha iyo sambabka maxaa u dhexeeya? Diaphragmka, xub yar baa u dhexeeya. Haddaad caloosha buux dhaafiso, dee abdominalkay ku wada jiraan, waxaan bay kor usoo qaadaysaa, diaphragm kor bay usoo qaadaysaa, sambabku intuu ka neefsanayay wuu ku yaraanaysaa. Xataa circulationka dhiiggaagu wuu yaraanaya, wuxuu u wada wareegayaa xagga caloosha. Waa sababta aad la hamaansato markaad dheragto. Dadku markay dhergaan inay seexdaan ubay jecel yihiin. Wuu caajisaa qofku, waayo maskaxdaa dhiiggu ka yaraadaa ku shubmayay. Wuxuu u bataa, dee adaa shaqo khayru caadiya saaraye, inuu caloosha shaqadeeda qabto. Dhiiggaaga intii ugu tirada badnayd shaqada caloosha ku mashquushaa markaa. Dabeetana waxaa yaraada ee dhiiggii madaxa tegayay. Markaa shaqayn kari maysid, shaqadaadu way yaraanaysaa, wax akhriskaagu wuu yaraanaya, activitygaaga oo dhammi wuu yaraanaya, wixii maskax ku saabsanaay oo dhammi wuu yaraanaya, waayo wixii caloosha ku saabsanaa baa tiro batatay. Adaa mashquuliyey. Inaad caloosha ku mashquuliso caqligaagii oo dhan adaa keenay jidhkaagii. Mowduuca amaanat ljasad wa subuli lmuxaafadati calayh, jidhka ammaanadiisa Ilaahay inoo dhiibay iyo qaababka shareecadu ugu tala gashay in loo ilaaliyo. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan oo Qur-aan uu kaga warramaya insaanka iyo siduu u abuuray iyo inuu yahay daliil ku tusinaya Alle subxaana wa tacaala. Khalaqa asamaawaati walard wasawarakum faaxsana suwarakum wa ilayhi lmasiir. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Aayaadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamka siduu u abuuray iyo suurad qurux badan le inuu abuuray iyo inuu yahay mucjiza Alle ku tusinaysa, aaya min aayaat illah. Sidaa dhulku uu aayad u yahay, samaawaadku aayad u yihiin, ayaa Ilaahay leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waar naftiinnana miyaydan arkaynin? Guud ahaanna Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu makhluuq mukarama yahay, in la karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Darsigeennu markaa wuxuu ku saabsanaan doonaa jidhka Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka mucjiska u abuuray, aaya min aayaati illaahi subxaana wa tacaala fi lkowni ah, inuu ammaano inugu yahay ee milki aynu leenay inaanu ahayn. Ammaanada iyo milkigu waxay ku kala gedisan yihiin: waxaad hanato ee milkigaaga ah, tasarufkiisa oo dhammaystiran baad xaq u leedahay. Saa doonto inaad u isticmaasho, maadaama aad leedahay baad xaq u leedahay. Waxaase ammaanada kugu ah inaad sidii laguu dhiibay u ilaaliso ayuu xaq u leedahay. Kuma tasarufi kartid sida aad doonayso. Saa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa insaanka jidhkiisa iyo noloshiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano kaga dhigay. Ammaanadaa inaan la oggolayn si uu Ilaahay amro mooyaane si kale in loogu tasarufo ama loola dhaqmo. Waxaa ka mid a inaad halaagtaa kuuma bannaana, inaad dhibtaa kuuma bannaana, khatar inaad gelisaa kuuma bannaana. Aayad Qur'aana baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Gacmihiinna, gacmuhu inta badan da waa meesha bini aadamku wax ku qabsado, laakiin waxaa waana asbaabulhalaak waxa keena inta badan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: gacmihiinna halaag ha ku ridina. Oo maxaa loo dan leeyahay? Aayaddu waxay yidhahdaan culammadu, aslan waxay ku soo aroortay alinfaaq fii sabiili illah, dadku inay Ilaahay dartii wax u bixiyaan, inay ka gaabsadaan oo ay gacmaha ka xidhaan ayaa aayaddu waxay tilmaamaysaa inuu halaag yahay, halaag nafeed inuu yahay bakhaylnimada iyo waxbixin la'aantu. Laakiin mufasiriintu waxay yidhaahdaan kaasi waa khusuusu sababkay ku soo degtay ee aayaddu cumuumi lafdiha, alfaadeeda caamnimadeedu waxay sheegaysaa inaan halaagoo dhami bannaanayn in nafta bini aadamkaa lagu rido. Aayad sariix oo kalena dee Ilaahay wuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nafta la dilaya waa tee? Lababa mufasiriintu ay ku tilmaamaan.
Adigu naftaada inaana dilin oo kuma bannaana, naftaada inaad disho ama aad mahla ka gelisaa kuma bannaana. Ka labaadna, muslimiinta oo dhammi waa nafsun waaxid, qof kaloo muslima inaad dishaana kuma bannaana, waayo nebigu wuxuu ku tilmaamayaa kaljasadi alwaaxid inay isku yihiin dadka muslimiinta oo dhammi, hal jidh ama hal qolof oo keliya inay isku yihiin. Sidaa awgeed, ama taada ha ahaato ama ta kale muslimiinta ha ahaatee, midna inaad disho kuma bannaana. Aayadda waxaa Ilaahay ku gebagabayay: "In Allaha kaana bikum raxiima." Nahyigaa laynaga nahyiyey inaynu nafteenna dillo ama kayrkeed dillo, Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa naabicun min raxmat illahi inuu yahay bicibaadih. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisu inoo naxariisanayo darteed inay tahay. Waxaa layna faray inaynu quudinno nafta, laakiin waxaa la yidhi quudka xaddhaafka ee waxyeelaya kuma bannaana. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qura wuxuu isku daba dhigay alidnu bitamatuc iyo wannahyu can mujaawasati alxad, fasax lagu fasaxayo wixii Alla kuu oggolaaday inaad cunto iyo nahyi lagaa nahyinayo cunnada inaad xaddaafiso mar hadday jidhkaaga waxyeelayso. Saa daraaddeed baa Ilahay leeyay: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin." Cabba oo cuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin walaa tusrifuu. Markii lagu fasaxay cunnada noociyaadkeeda kala gedisane xalaasha inaad cuntaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tusrifuu", ha xadgudbina oo cunnadaa cunaysaan ha ku xadgudbina baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waayo innahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla kuwa xadgudba. Cumuuman Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuu idinka abuuray. Maaddadaa ka koobantihiin waa 16 maado oo min mawaadi alardi ka mid ah, materialka dhulka 16 maado ka midaad ka mid tahay. Laga yaabaa birta kugu jirta haddii laysu geegeeyo musbaar ama laba musbaar inay noqoto. Waxa kale waa maadaadkaa dhulka ku jira ayaa Ilaahay idinka abuuray baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la yidhi wastacmarakum fiiha, waxuu idinka dalbaya inaa camirtaan. Waxay culammadu yidhahdaan lama odhanin isticmaarku mujarada sukna maaha, deganaada meesha lama odhanin, meesha camira baa la yidhi. Tacmiirku wuxuu u baahan yahay bay culammadu yidhahdaan markaa bibadanin saliimin qaadir, jir caafimaad qabo wax awooda inuu qabto, kaas buu u baahan yahay. Sida awgeed waxaynu leenahay jidhku waa ammaano Ilaahay inoo dhiibay, laynana faray ammaanadaa inaynu sideeda u ilaalinno oo inaan ku xadgudbin. Markaynu u noqonno nusuusta nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo caafimaad qabka jidhku siduu u fiican yahay, horta maanta dunidu aynu ku nool lahay laba trend baa jira, laba itijaah oo iska soo horjeeda. Itijaah waa markaynu diimaha ka warramayno iyo dhaqamada bini aadamku maanta ku dhaqmo. Itijaah waa itijaah u arka nafta in la cadaadiyo oo lala diriro inay ruuxdu ku korto. Marka min alcibaada Ilaahay loogu dhowaado inay ka mid tahay jidhka in la ciqaabo. Adyaanta sharqigaabaa inta badan rumaysan iyo diimihii reer galbeedka intaanay materialistka noqonin, Masiixiyiintii hore ee ruhbaanta ahaa ee Ilaahayba Qur-aanka kaga warramayo, wa rahbaaniyatin ibtadacuuha, taarikhyahanadoodu siday qorayaan markaynu muslimkaba iskaga tagno, wax gariiba qof la leeyahay intuu noolaa biyo korkiisa ma marin, qof la yidhaahdo dembiga fooldhaqa 20 sannadood muu gelin, yani inuu fooldhaqdaabaa laga dhigay inay dembi tahay. Marka lagu ammaanayo dembiga fooldhaqa inaan intaas gelin, inuu raama yeesho, inuu kan yeesho. Waa dayaanaad sharqiya iyo garbigaba ahaa. Qolyo caamo oo muslimiinina ay mar dambe tasawuf noocana keeneen. Tasawufka saxaysaa maaha. Tasawufka saxdahi Waa zuhd iyo warac, waa qofkoo xalaal miirta, camaa fii aydi nnaasna ka zaahida. Laakiin inaad raamo yeelato ama uskag yeelato ama godadka gasho ama bahal u ekaatid ama cidiyo kugu baxaan, diin sheegaysa oo xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala ma jirto. Qofku inuu caafimaad qabo, xoogganaadaana waa dhaqankii muslimiinta iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam nin xooggan oo jidhkiisu uu dhisan yahay buu ahaa. Abu Rukaana xadiidkiisii, mid baa u yimi oo wuxuu yidhi: "Haddaad ilegado waan islaamaya." Soo waa nin ma Carabta ku caan ahaa baa la yidhahaa legdintu, aan cidi legdi jirin. Nebigiiyo isagaa isu baxay, cerkaasuu qaado, dhulku ku dhuftay. Markaasuu yidhi: "Iigu celi." Markaasuu ugu celiyey. Markaasuu yidhi: "Iigu celi." Saddex jeer buu Aburukaana dhulka la dhigay. Idan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof daciif oo jilicsan oo nooca kana ma ahayn. Xataa dhaqanka saxaabadu markay nebiga tilmaamayaan socodkiisii, qof markuu socdo kaannamaa inuu buur ka soo daadegayoo kale, degdegayo, xoog u socda. Marka waxaa laga yaabaa in dadku u haystaan inaad hoos u yaro foorsato, isku do oo aad ismiskiinaysa inay minadiin tahay oo kale, oo la yidhaha: "Wallahi ninkaasi waa nin khushuuc badan" ama caynkaa. Waxba kama jiraan, diin shaqa kuma leh inaad ismiskiiniso oo aad rafaadid. Marka la eego xataa waxyaabaha diintu ina fartay, diintu inama farin oo kale. Trendka labaadee jira dunidana waa trendkana ah in jidhka dhisidiisa laga dhigtaba hadaf, qofkuba inuu u noolaado inta uu feedho buuran yahay, inta muruqa uu leeyahay, waxaas inay noqdaan hadaf uu u nool yahay. Axad alculamaa baa isagoo ka hadlaya bu wuxuu yidhi: "Alcujuul ilaadamiya" buu u bixiyey, dibida bini aadamka ah. Yacni sidii dibiga inaad jidhkuun ka shaqaysid, inaad buurataa ama xoogaysataa iyana maha wax diintu kuu sheegayso, laakiin inaad caafimaad qabto oo qof dhisan aad ahaataa waa diintu waxay ku yeedhayso. Sida awgeed buu inaad jidhka waxyeesho, xataa cibaadana ku waxyeelo lama ogola. Aslu lcibaadaat shareecadu ay inagu takliifka Ilaahayna saaray caafimaadkay korisaa, jidhka bini aadamka way korisaa. Waxay idhahdaan salaadu markaynan aakhira iyo baabkaa u eegin waa good exercise. Qofku shan goor maalintii inuu sameeyo riyaada nooca kani, waxay tilmaamaan rag baaba takhasus ku qaato oo wax badan ka qoray circulationka dhiigga siday u xoojiso, mafaasishiisa iyo xubnaha siday u jilciso, caafimaadkiisa guud siday u hagaajiso tilmaamaya exerciseka salaada lagu sameeya iyo intaa loo soo socda ee socodka la samaynaya. Soonkaa la mida, soonku dee waa caafimaadka asalkiisaba. Waxay yidhahdaan soonku jidhka bini aadamkaa wuxuu u sameeyaa inuu jidhka ka dilo unugyada energyga badanna cunaya, waxtarkana aan lahayn. Autophagy waxaanay dhakhaatiirtu ku sheegaan. Waa ninkii dee farsamadaa sharxayay, Nobel Prize baabuu ku qaatay 2016-kii, oday u dhashay Japanese. Waa cunnada markaad muddo ka soonto, waxaa dhacaya jidhku inuu isku dayo inuu isagu dee is isticmaalo. Marka jidhku wuxuu isticmaalaa unugyada gaboobay ama liita ee inputkoodu uu ka badan yahay outputkooda, waxtarkooda uu ka badan yahay maxay culayska ay dadka ku hayaan. Saa daraaddeed unugyada intuu burburiyo ayuu wixii uu u baahan yahayna ka isticmaalaa, wixii kalena uu khashinka ku daraa. Marka waxay idhahdaan, waa kuwan iminka in badan ka warrama, waxaana yidhahdaan intermittent fasting, asoom ilmutaqatic, soonka la googooyey. Ay yidhahdaan minimum waxa fiican usbuucii 2 maalmood. Dee waa intii sunnaduba sheegtay in Khamiis iyo maxay iyo Isniin aad soontid. Waxay yidhahdaan minimum waxa fiican dhowr iyo toban saacadood inay noqoto, 14 to 16 hours inaad soomanaato, 8 saacadoodna inaad wax cunto. Almost waa inta la soomo unbay ku dhadhowdahay. Laakiin soonkaa iyo cibaadaadkaasi ajarka badan laga helo ee arkaanta diinta ka mid ah, haddii ay kalifayaan inay jidhka waxyeelaan, nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Yacni wax waliba xuduud buu Islaamka leeyahay. Walidaalik Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas, saxaabi la yidhaahdo, xadiiska Bukhaari warinayo, Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas ayaa wuxuu sameeyey inuu soon xidhiidha sameeyo, habeenkiina taagnaado. Aabbihii baa gabadh yar u guuriyey isagoo dhowr iyo toban jira, laakiin wuxuu noqday wiil yar oo cibaado badan. Cibaadadiisi buu la wareeray, gabadha xaggeedaba ma eegin. Habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay, maalin oo dhanna wuu sooman yahay. Odaygii inanka dhalay, Camar ibnu Caas, baa soo maray inantiiyo wuxuu yidhi, "Bal ka war." Waxay tidhi, "Nin buu u fiican yahay, habeenkiisana waa taagan yahay, maalintiisana waa soomaya," bay tidhi. Wuu fahmay markaa gabadhu warkay ka wado. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa uu yeedhay Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas. Wuxuu ku yidhi, "Miyaan la ii sheegin maalintiina inaad soonto, habeenkiina inaad tukato?" "Haa," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiyo saasaa yeela." Nebigu wuxuu ugu jawaabay, "Ina lijasadika calayka xaqa, wa ina licaynika calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqa, wa ina lizawrika calayka xaqa." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Cabdillaahu, jidhkaagu xuquuq buu leeyahay. Jidhku waa ammaano Ilaahay kuu dhiibay. Ammaanadanina in la dayaco lama rabo, walow cibaadana ha noqoto waxaad saan ugu dayacaysahay." Saa daraaddeed wuxuu nebigu leeyahay, jidhku xaq buu leeyahay, ishaaduna xaq bay kugu leedahay, oo ah jidhka inaad siiso hurdo ku filan. Isla markaana nebigu wuxuu ku yidhi, haweentan aad qabtaana xuquuq bay leedahay, oo gabadhu dee beriskumay soo doonan. Waxaa kale uu nebigu u tilmaamay, waina lizawrika calayka xaqa, dadka martidaaduna xuquuq bay kugu leeyihin. Waxay mufasir culamaa ilxadiis tilmaamaan waxa loogu horraysiiyey ina lijasadika calayka xaqa, iyadoo ninkan lala hadlayo, oo waxa laga horraysiiyey xuquuqdii, xuquuq alcibaada wa xuquuq alusra. Waxa laga soo horumariyey, bay yidhaahdaan, jasadkiisu inuu xaq leeyahay. Saa awgeed ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadii ansaarta iyo muhaajiriinta iyo kuwa wuu walaaleeyey, laba labo isugu daray. Raggii la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi, oo nin addoonnimo markii hore meesha ku yimi oo la xoreeyey, iyo Abidardaa, saxaabigii la odhan jiray oo ansaarta ka tirsan. Salmaan Al-Faarisi baa gurigii yimi, xaafaddii Abidardaa. Dabeetana wuxuu arkay Ummu Dardaa, Abidardaa xaaskiisii, oo maryo iska heelyaa xidhan, maryihii shaqada iska xidhan, gabadh ninkeedii jooga aanu ekayn. Calaa kulli xaal, odaygiina waa jooga, laakiin gabadhu marya ay xidhanta iyo say u eg tahay uma eka gabadh ninkeedii jooga. Dhaqanka muslimiintana wuxuu ahaa gabadhu gurigeeday ku xaragoon jirtay. Labada dibadda markay u baxday mara aan xarago badanna xidhan jirtay, inkastoo imika dadku cagsiiyey oo gurigana dirac yar laskaga xidho, marka dabaddana laysa sii xidhxidho. Laakiin wuxuu nabi saxaabigaasi wuxuu ku yidhi, "Miyaanu Abidardaa joogino?" "Waa joogaa," bay tidhi. Abidardana dee wuu arkayaa, laakiin saa walaalkaa, bay tidhi, dumar dankama leh. Habeenkii buu usoo hoyday markaa Salmaan. Waa la casheeyey, waa la seexday. Cabaar markii la hurday ayuu Abidardaa ka booday gogasha uu salaad isu taagay. Maraduu dacalka qabto, "War seexa," buu ku yidhi. Wuu seexiyey. Abudardaa baa haddana kacay, maraduu qabto, "Seexuu," ku yidhi. Uu seexiyey. Goor dambe markii ay maraysay ayuu yidhi, "Kaca daba iminka." Waa la kacay, waa la tukaday. Salmaan isagoo Abudardaa la dardaarmayo wuxuu yidhi, "Ina lirabbika calayka xaqa, Ilaahay xaq buu kugu leeyahy inaad cibaadaysataa, wa ina linafsika calayka xaqa, naftan uu kuu dhiibayna xuquuq bay leedahay, iyadana inaad ku xadgudubto oo tidhahda cibaadaan wadayaa uun oo jidhkaan cadaabayaa, kaasi kuma bannaana," buu leeyahy, iyana xaq bay leedahay. "Wa ina liahlika calayka xaqa, reerkaaguna xuquuq buu kugu leeyahay," buu yidhi. "Faacti kula dii xaqin xaqa, mid kastaba haddaba xaqiisa sii," buu yidhi. Islaamku waa tawaasun, waa camaliyad isu dheeli tiran. Lama rabo cibaadada Ilaahay inaad ka tagto, waa inaad cibaadaysataa. Lama rabo caafimaadkaaga inaad waxyeesho, waa inaad jidhkaaga ilaalisaa. Lama rabo haweenka kula joogta xuquuqdooda inaad lumiso, waa inaad siisaa. Intaba waa inaad isu dheeli tirtaa. Waagii markuu beriyey bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam.
Abu Dardaa baa markaa u sheegay ninkii walaalahayna Salmaan xalayta inuu dee dhowr jeer salaadii ka seexiyey, uu yidhi, "War seexo, seexo." Markii dambena saasuu igu yidhi, buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi, "Sadaqa Salmaan." Salmaan run buu sheegay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu kuu sheegay ayaa ah, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, sidii sax ahay. Ayuha alaxiba, cumuumanna nebigu wuxuu tilmaamayaa almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah, qawigan culammadu laba tafsiirba waa saaraan oo miduu badan yahay. Mid waa quwat alcaziima, qofku cibaadadiisa iyo diinkiisa inuu ku xoog badan yahay, itaalkiisu intuu doonaba ha la ekaado, laakiin inuu ku xoog badan yahay. Midna waxay dhaha waa quwa badaniya, oo ah cibaadaadkiisa inuu wada awoodi karayo. Dee ninka jihaad geli kara ee xooggan lama mid aha ninka daciifka ah waxtarkiisu uu diinta iyo dadka muslimiinta tarayo. Lama mid aha ninka dee iskaba tamar daranaya inuu istaaga ay ku dhiban tahay iyo ninka caawo dhan hadduu doono taagnaan karaya ama soomi karaya ama caynka soomi karaya, isku mid maaha. Marka jasadka laftiisu wuxuu qeyb ka yahay hadday quwatulcaziima raacdo weeye. Jasad faqat waxba tari maayo, laakiin markay quwatulcaziima labadaba la socoto, daciifka iyo qawi labadaba quwatulcaziima diimeed le inay sameeyaan, dee almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allah wa fi kulli khayr buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed buu nebigu wuxuu inoo sheegayaa jidhkan in la ilaaliyo oo caafimaad qabka lagu ilaaliya nicmo weyn inay tahay, inuu bukoodo oo marad uu haleelaana inay dhib ku tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Waxaa jira laba nicmo, buu nebigu leeyahy, oo dadka inta badani qabni uu ku dhaco. Qabniga waxaa la yidhaahdaa marka tijaaraynaysa, tijaaradaad ku khasaarto, maqbuun baa tay. Markaa mid tijaaradii aan wax soo saar aanay u yeelane ku khasaaray baa tay. Waxaa la leeyahay laba nimcood ku khasaaraysaa jira haddaanad sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan, tijaaro kaa khasaartay noqonaya. Labada nimco muxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Waa asixatu waalfiraaq, caafimaad qab iyo inaad firaaq hesho, mashquulkaagu inaanu badan, aad cibaadadaada iyo diintaada firaaq u heshid. Haddaad si caafimaad qabto, firaaq khaliya aad joogto, asaanad ka faa'iidaysanaynin, waa markay dhallinyaradu lunto, waa markay yidhahdaan waktiga maxaynu ku dilaa, film daawo, TV daawo, kan daawo, boodbood, cayaar, suuqa gal. Waa firaaq caafimaad la socdo, waa khasaare. Inaad firaaq weydaana waad qof mashquuloo sii jeeda noqotaana waad khasaarsantay. Sidoo kale caafimaadku isna waa nicmadaasuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, nicmo weyn. Waayo adduunyada dhammaanteedba waxaa lagu sheegay saddex shay qofka wada helaa inuu adduunyadiiba haysto. Saddexdaa shay waxaa ka mid a mucaafan fii jasadi, qof jidhkiisu caafimaad qabo. Wuxuu nebigu tilmaamay nabad. Nabadda haddii la waayo waxba ma dhadhamaan. Qofka baqayaa ma seexdo, appetite ma leh, naftiisu ma degana, hurda kama timaado. Nabadda hadday cabsi ku gasho, cabsidu waa wax dhib badan leh. Markaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka nabad ku haysta gurigiisa ku nabad qaba. Taasi waxay tilmaamaysaa in dadku nabadda ahmiyad ay siiyaan. Ka labaad, mucaafan fii jasadihi buu nebigu yidhi, jidhkiisu caafimaad qabo. Oo bukaanku waa nooc min alibtilaa, laakiin jidhkaagu markuu caafimaad qabo dee wax badan baad qabsan kartaa adduun iyo aakhiraba. Ka saddexaad nebigu wuxuu yihi cindahu quutu yowmi, jidhka wixii dhisayana haysta, wixii uu cuni lahaa na helaya. Kaas buu nebigu yidhi dunidaa lagu soo ururiyey. Yacni adduunku intaa kama bataba buu nebigu tilmaamaya. Inaad nabadna hesho, caafimaadna hesho, waxaad cuntana hesho, dee intaa ma dhaafo buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayaa jidhka oo caafimaad qabaa inuu ka mid yahay furaska cibaade ugu waaweyn. Oo markaa nebigu wuxuu inugala dardaarmayaa, waar shan shan horteed ka faa'iidayso intaad xoogga tee dhallinyarada tahay ee jidhku caafimaad qabo, ka faa'iidayso inta aanad gaboobin. Gabowgu wuxuu keenaa qofka oo wax badanna ka fekeraya ay u muuqdaan, waxna aan qaban karin. Experience badan buu helay, Si ballaadhan buu u fakerayaa, laakiin jidhkiisa uu run sheegaya, waxan ma qaban karo. Goortaad camal samayn karta rasmiga waa goorma? Waa markaad dhallinyarada tahay, dhallinyaro caafimaad qabta. Wa sixatika qabla saqamik buu nebigu yidhi. Inta aad caafimaad qabto intaanad bukoonin, inta aad waxaysato ka faa'iidayso intaanad faqrinin, inta aad firaaqo leedahay ka faa'iidayso intaanad mashquulin, inta aad nooshay ka faa'iidayso intaanad dhiman. Idan meeshan laba shay oo jidh ku saabsan baa jira. Midna waa dhallinyaronimo, waa markuu qofku u xoog badan yahay. Midna waa caafimaad, isla markaasi markuu caafimaadka qabo. Labadaaba wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay laba furso oo cibaadad looga faa'iidaysan karo. Saasi daraaddeed ayaa lagu tilmaamayaa caafimaadka iyo cunnada iyo intaanaad helaysaa nicmo aakhire lagu weydiinayo inay tahy. Uma latusaluna yowmaidin can innaciim. Nicmooyinka waa laydin weydiinayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Walidaalika uu nebigu wuxuu ku tilmaamayaa aakhiro dadku markay yimaadaan su'aalo dhowraa lagu weydiinaya. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al. Qofka bini aadamka ah maqaamka wax lagu weydiinaya Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo su'aalo dhowra uu ka jawaabo mooyaane. Wakhtigiisii, cumrigii wixii uu ku bixiyey iyo wixii cilmi Alla baray wuxuu ku sameeyey. Cimriga dee inaad khayr ku shaqaysataa baa lagaa filaya. Marka waa lagu weydiinaya, maxaad ku qabatay? Miyaad khasaaraysay? Miyaad sheekaysay? Social mediaad ku daawatay? Maxaad ku tartay? Cilmigana waa lagu weydiinaya, mid adduunya mid aakhiraba ha noqdo. Wixii Alla ku baray maxaad ku samaysay? Ma waxbaad ku khiyaamaysay uun? Ma waxbaad ku dumisay? Mise waxbaad ku dhistay? Waxaa lagu baraya oo lagu weydiinayaa xoolaha markii hore xaggay kaa soo galeen, xalaal bay kugu yimaadeen mise xaaraan? Markii dambena xaggaad ku bixisay, xaaraan baad ku bixisay mise xalaal? Iyana waa lagu weydiinaya. Xadiidka Tirmidi wuxuu odhanayaa wa can jismihi fiima ablaah. Riwaayad kaloo can shabaabihi baa jira, laakiin shabaabnimaduna waa uun quwatuljismi wax tilmaamaya. Wa can jismihi, jidhkiisiina wixii uu ku gaboojiyey baa la weydiinaya. Wixii uu ku gaboojiyey ama uu ku bixiyey ayaa la weydiinaya. Idan waa ammaano agteenna taalla oo la rabo sidii Rabbi xukumay inaynu ula dhaqanno. Maxay tahay waddooyinka markaa ammaanada tan sidii Rabbi xukumay loogu ilaalin karaya? Kow, waa adaruuraat alkhamsa ayuu ka mid yahay. Shan shay ayaa diintoo dhammi ka warantaa ilaalintooda. Ay culamaa maqaasid aw culamaa usuul ilfiqi yidhaahdaan maxay maqaasidda shanta ah ama daruuriyaadka shanta ah la tilmaamo, oo waa maxay? Diinta in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafta in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo. Diintu waxay ku amartay oo dhan ee awaamiri ama waxay kaa nahiyad oo dhan marka la isku daro, shantaa taxsiilintooda ama lagu faraya ama baabi'intooda iyo si xun u adeegsigooda lagaa nahyinaya. Diintoo dham intaasay ka hadashaa. Masaalix ilcibaad umay ka hadashaa. Masaalix ilcibaadna waa shantan mid ka mida un. Shantan markaa waxaa ku jira lagu weydiin doonaa xifdu nafs, naftan ilaalinteeda, oo waynagii nidhi dee walaa taqtuluu anfusakum baa Ilaahay ku yidhi, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadi. Ninka naftiisa ku gooya bir, aakhiro isagoo birtii haystaa la keenaya, saasuu isu dili doonaa, lagu cadaabaya. Weliba wuxuu ku jirayaa buu nebigu tilmaamaya fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Si aan jidhku wax u noqonin ayaa xataa cibaadaadkii layna faray haddii ay keensato cibaadada in la takhfiifiyo iyo jidhka in wax la yeelo, shareecada waxayna faraysaa in cibaadada la takhfiifiyo. Maxaa ka mid ah axaadiista aynu soo marray? Waa ka mid nimankii salaada habeenkii oo dhan iyo soonka waday, waxaa la yidhi war khafiifiya, waayo jidhkay wax yeelaysaa. Maxaa kaloo ka mid ah? Dee soonku waa waajib, soo ma ahayn? Ilahay wuxuu yihi faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kaana mariidan baa la yidhi. Kii buka ama safar ku jiray, ka buka maxaa loo tilmaamay?
Dee waxa weeyaan caafimaadkii nafta iyo jidhkay wax sii yeelaysaa. Hadday dhacdo wakhti aad xanuunsanayso oo caafimaadkaaga ay hoos u dhigayso, Ramadaanta dib isaga dhigaa lagu yidhi. Iska cun waxaaga intaad ka bogsanayso, kadibna qalee. Idan Ramadaan waxaa lagu horumariyey maxay? Caafimaadka wixii wax yeelayay. Oo hadday tahay Ramadaantaadii mid caafimaadkaaga wax yeelaysa, waxaa lagu yidhi dib baad u dhigaysaa. Marka haddaad dib u caafimaadana, dee waad soomaysaa. Haddii aad ka mid noqoto dadkii amraadda musminka iyo waxaasi hayeenna, dee fidaagii baad bixinaysaa, laakiin soonkii lagama rabo, soomi maysid. Markaa waxaa ka mid ah si markay iskhilaafaan wax caafimaadka wax yeelaya iyo wax nafta goynaya. U fiirso, waa laba manhi baa iskhilaafay, labaduba waa reeban yihin. Horta shareecadu wax allaaliya waxay xaaraantinmaysay imaa fii dararin fii daati khabath weeyaan, imaa inuu yahay wax adiga naftaada wax yeelaya, ama inuu yahay wax dulmi ku jiro. Shareecadu labadaasay xaaraantinmaysaa waxyaabaa laynaga reebay. Wax laaliya waxa cunno laynoo diiday caafimaadkay wax yeelaan, bakti ha cunin, doofaar ha cunin, kuwaasaa lasoo taxay, dhiig daadanaya ha cabbin. Waxaasoo dhan maxaa loo mamnuucay? Caafimaadka bini aadamka wax yeelaya, jidhkaaga wax yeelaya. Laakiin hadday dhacdo dee naftuba inay go'ayso, naftii la ilaalinaya, jidhkii la ilaalinaya inuu baktinayo, iyo muxaramaadka wax ka mida in la ogolaado si jidhka aanu u go'ine, labada kanbaa khafiifsane kan loo ilaaliyo, waxaa la yidhi waa la cunaya. Wainamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayr illah. Intaaba waa laydinka xaaraam yeelay baa Ilaahay yidhi, laakiin waxaa la raaciyey faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma calayhi in Allaha gafuuru raxiim. Ninkii loo dhibgeliyey ee ay noqotay inuu baktiyo iyo inuu baktiga iska ilaaliyo, walow madaraba ha yaro yeelato waxa kaniye, inuu madarada tan isticmaalayo oo maxay jidhkii guud ahaan uu ilaalinayo, waa akhafu dararayn. Waxaa layna faraysaynu hore u soo tilmaamnay wixii laynoo oggolaaye layna yidhi ku raaxaysta. Waxaa layna yidhi haddaad badsato aad xada dhaafiso caafimaadkay waxyeelaya. Iminka dunidu waxay yidhahdaan dadka gaajadu hayso iyo dadka ziyaadada buurnida ka cabanaya bay yidhahdaan, dadka buurnida ka cabanaya waxay ka badan yihiin dadka gaajadu hayso. Bal dunida qiyaas maanta lagu noolyahay caafimaad darrada buurnidu keentay. Buurniduna waa markay xad dhaafto, waa caafimaad darrada waxyaabaa keenay ka mid tahay. Saas daraaddeed baa diintu waxay inoo tilmaamaysaa, hadduu Qur-aanku yidhi walaa tusrifu, kuluu washrabuu walaa tusrifu, nebiguna wuxuu inoo tilmaamay maqaayiista aynu isticmaalaynaa waxay tahay. Maa mala'a bna aadama wicaa'an sharan min batnihi buu nebigu. Reer Nebi Aadam weel calooshiisa ka shar badan ma buuxiyo, weel calooshiisa ka shar badan ma buuxiyo. Bini aadamka waxaa cunno kaga filan baa la yidhi inuu dhabarka ku toosisto, yacni waxuu ku noolaado, noloshiisa uu ka xifdisto. Haddaba mar hadday tahay nolosha in la xifdiyo, cunno in la cunaa ay laabutay, fain kaana laa maxaala, mar hadday ay qasab tahay in wax la cunaa, wuxuu nebigu yidhi fathuluthu liطacaami. Cunnada calooshaada adaa garanaya qiyaasteedii, caloolehenu isma leekaa, ninba inbay qiyaastiisu u leegtay. Waxaa la yidhi markaa fathuluthu liطacaami, cunnada nus, saddex meelood oo meel sii. Cunnada hawadinun ilaa inaad cifato ama meel aad mariso aad weydo waa laga fiican yahi. Waxaa la yidhi cunnada thuluth, calooshaada markaad saddex qaybood ka dhigto qayb ku rid. Sharaabkaagana waxaa la yidhi thuluth kale ka dhigo wixii aad cabbaysay. Thuluthna waxaad ula hadhaa baa la yidhi neefsiga. Caloosha miyaa laga neefsadaa? Sababada laga neefsadaa soo maaha? Laakiin caloosha iyo sababka maxaa u dhexeeya? Diaphragmka xub yar baa u dhexeeya. Haddaad caloosha buux dhaafiso, dee abdominalkay ku wada jiraan, waxaan bay kor usoo qaadaysaa, diaphragm kor bay usoo qaadaysaa, sababku intuu ka neefsanaya way ku yaraanaysaa, xataa circulationka dhiiggaagu uu yaraanaya, wuxuu u wada wareegaya xagga caloosha. Waa sababta aad la hamaansato markaad dheragto. Dadku markay dhergaan inay seexdaan ubay jecel yihiin, wuu caajisaa qofku.
Waayo maskaxdaa dhiiggu ka yaraadaa ku shubmayay, wuxuu u bataa dee adaa shaqo khayru caadiya saaraye inuu caloosha shaqadeeda qabto. Dhiiggaaga intii ugu tirada badnayd shaqada caloosha ku mashquushaa markaa, dabeetana waxaa yaraada dhiiggii madaxa tegayay. Markaa shaqayn kari maysid, shaqadaadu way yaraanaysaa, wax akhriskaagu wuu yaraanaya, activitygaaga oo dhammi wuu yaraanaya, wixii maskax ku saabsanaay oo dhammi wuu yaraanaya. Waayo wixii caloosha ku saabsanaa baa tiro batatay, adaa mashquuliyey. Inaad caloosha ku mashquuliso caqligaagii oo dhan adaa keenay jidhkaagii. Markaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war saddex meelood saddex meelood ka dhig, cunnada ha isku badinin. Waxa laynoo diido oo laynaga xaaraam yeelay waxa laaliya wixii jidhka wax yeelayay. Nabigu wuxuu yihi kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam. Wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri, wax kastoo wax sakhraamiyana waa xaaraan. Waxaa layna yidhi laa darara walaa diraar, wax kastoo caafimaadka wax yeelaya. Waxaan filayaa duruusta iga dambaysaa baababkan laydinku ballaadhin doonaa iyo siday wax u yeelayaan ama waxay tarayaan. Laakiin waxaan tilmaamaynaa cumuuman in laguu diiday inaad jidhka wax yeesho. Maxaa ka mid ah oo casrigan aada u badan inaad jidhkaaga adigu wax yeesho? Dunida maanta aynu joogno waxaa fan laga dhigay in ama la isjeexjeexo ama la isdaldalooliyo ciddii dee. Laakiin iminka dad waliba wadaarago, iminka bahladana daawataan baa ka arkaysaane, kuwii xagga galbeedka qabtayna soo arkay, kuwa wax daawadana arkee, dad un meelahan masaabiir iskaga muday, dibnaa iskaga muday, dhagaha iskaga muday, caloosha iskaga muday. Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Ibliisku markuu rabo inuu wax lumiyo siduu samaynayo. Nasiib mafru ayaan ku yeelanayaa buu yihi cibaado dadka. Nasiibkiisa muxuu samaynayaa? Wala udilannahum, waan baadiyeyn buu yidhi, jidka xaqa aan dhaafin. Wala umaniyannahum, waan yididiilo gelin. Wala aamurannahum, waan amri buu leeyahay. Ibliis weeyaan, waan amri buu yidhi. Marka la amro maxay samaynayaan? Fala yubatikunna aadaana lancaam, xoolahay dhagaa jarjari doonaan. Wala aamurannahum, waan fari. Fala yugayirunna khalqa Allah, Ilaahay khalqigiisay bedeli doonaan. Dunida dadka badh ama shaydaan ha caabudo ama fikradda cid kale ha ka qaato, way isgoogooyaan. Sanka dalooli, halkan dalooli, dhigta dalooli, dibnaa dalooli, meela aan laba sheegi karayn dalooli. Qaarkood sidii Ilaahay u abuuray bay nacaan, markaasay yidhahdaan waa isqurux badnaysiinina, waa isqaraan. Sankaa yaro buuran waa soo yaraysanaya, dhegtaa yaro dheer waa yaro gaabinaya, indhahaa yaro yaryar oo jeexistaan u kordhinaya, cankaa yaro laalaada kor baan u yaro qaadaya, daankan baa isoo yaro dheer, laftaa la jibinaya, daankaa dib laygu celinaya. Sinaacatu tajmiil waa imika shaqooyinka ugu tirada badan lee dhakhaatiir waaweyne qabtaan, in bini aadamka jidhkiisa lagu cayaaro. Kullahana waa xaaraan. Sanaacatu tajmiil waxa qudhe ka xalaala bay culammadu yidhaahdaan wixii uu qofku u baahdo. Waxaad u baahatay waa maxay? Gaadhaa ku jiidhay, dhib baa kugu dhacday, nabar baa kugu dhacay, in jidhkaaga sidii lagu celiyo la qurxiyo, dee aan laga dhigin meelo kuuskuusan, inaan lagaa dhigin, intii sidaadii loo celin karo lagu qurxiyo waa kuu bannaantahay. Laakiin inaad tidhaahdo Ilaahay siduu ii abuuray baanan raalli ka ahayn, dabeetana waan isqurxinayaa, sankaan yaraysanaya, sankaan weynaysanaya, midabkaan iska faydaya, midab kalaan isu samaynaya, waxaasoo dhamme wax jira maaha. Waxaasoo dhamme waa waddadii shaydaan. Fala yugayirunna khalqa Allaahi, wuxuu isagu leeyahay Ilaahay khalqigiis iyo sidii uu abuuray bay bedeli doonaan markaan ku shaqaysta buu leeyahay. Sidaa awgeed jidhkani ammaanu kugu yahay, adigu ma lihid. Ilaahayna isaga siduu doona wuxuu abuuraa. Ilaahay uu saad i abuurtay waa fool xuntay, anaa si ka qurux badan isu samaynaya, waa waxaan jirin. Ilaahay saasuu kuu abuuro, kuu garto, lagugu itixaamay, haddaad qurux badantay iyo haddaad fool xuntay iyo kan. Laakiin wuxuu ku yidhi dhammaantiin aniga sancadaydii unbaa tihin. Waxaanu ku yidhi sidaa u egtiin kuma kala qurux badnidine, waxaa qabsataan unbaa ku kala fiicantihin, waxaa qabataan ayaa ku kala fiicantihin. Idan dunida maanta joogta Waa fala yugayirunna khalqa Allah. Waxaad arki qolo sanka laga gooyey oo loo hagaajinayo, waxaad arkay qolo naasaa laga gooyey oo naase waaweyn loo samaynayo, waxaad arkay qolo dabada laga jaray oo daba weyn loo samaynayo. Waxoo dhammi waa galbeedka marka la joogo waa sanco, bale intay xaddaaftay ayay waxay marayaan kuwo lacag badan ku bixinaya dhowr boqoloo kun siduu ey ugu ekaan lahaa ama bisad ugu ekaan lahaa. Wejigiisaa la qalaya, la qalaya ilaa weji bisadeed yeesho. Waa la qalaya, waa la qalaya ilaa weji ay. Waxaad arkaysaa kuwa lagu leeyahay 30 camaliyadood bay galeen ama 40 camaliyadood bay galeen, dhowr boqoloo kun oo dollar buu bixiyey inuu u ekaado ey ama inuu u ekaado bisad. Waa markuu Ibliisku ku shaqaysto ee uu dadka xaggaa gaadho. Jidhkan Ilaahay uu kuu dhiibay lagaama ogola inaad ku cayaarto, bale ka meydka ah ee dhintay ee gaalka ah. Ma dagaal baa la galay, gaalaa la laayay, iyana waxbay dilayaan de, iyana waa la dilayaa. Gaalka la dilay in tamthiil lagu sameeyo diin ahaan ma bannaana. Isagoo meyda intaad u timaaddo inaad sanka ka jarto ama dhegta ka sii goyso oo tidhahdo waa gaal baktiya, kuma bannaana in la googooyaa tamthiilku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigu diraya xadiiskii Sunan Abi Daawuudka wuxuu ku yidhi: "Uqsu bismi illaahi wa fii sabiili illah." Dagaal gal oo Ilaahay magaciisa ku dagaal gal, jidka Ilaahayna u dirar. Waqaatiluu man kafara billaah, kuwa Ilaahay ka gaaloobayna la dagaalama. Uqsuu walaa taqdiruu buu nabigu yidhi. Dagaalan laakiin wax khiyaamayni. Walaa taqluu, waxaa ku xadgudbin. Walaa tumathiluu buu nabigu yidhi. Meydkana ha googoyni, tamthiil ha ku samaynin. Walaa taqtuluu waliidan, mid dhashay iyo waxaa islaamo iyo odayaal iyo mid dhashay kuwaana halaynina buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan haddii la diiday meyd gaala in la googooyo, qof nool in la googooyaa ma bannaana. Qof nool in la iska googooyaa ma bannaana. Waxaa shareecadu ina fartay si jidhkaa loo ilaaliyo wixii ilaalinaya oo dhan ee caafimaadkiisa qayb ka noqonaya. Walidalik uu nabigu wuxuu leeyahay maxay? Alطuhuuru shatru liimaan. Tahaaradu waa iimaanka barhkii ama waa in weyn oo iimaanka ka mida saad u sharaxdaba. Tahaaradu waa laba: mid waa tahaarat alquluub, in qalbiyada shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqa iyo camal xumid oo dhan laga dahiro. Midna waa tahaarat lbadan oo shareecadu ina fartay jidhkan sare in la nadiifiyo, la weyseeyo, la maydho, ciddiyaa la iska guro, tima aan loo baahnayn ee sare iyo hooseba la iska xiiro, lays hagaajiyo. Shareecada ina fartay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya: alfitratu khamsa, shan baa fitrada ka mid ah: alkhitaan, in la gudo, iyo alistixdaad, iyo qasi shaarib, taqliim aladaafir, nadfi libit. Waxoo dham waxa weeyaan in la qurxiyo oo jidhka waxyaabaha dheeraadka ka soo baxa in laga gooyo, kuwo sare iyo kuwo hoose iyo cidiyo iyo meeshay doonaan, shaaruba, waxaasoo dhan ha ahaadaan. Waxaa layna faray nadaafad dhammaanteed. Xataa tamatuceenna waxaa la yidhi waxa waxyeelaya haweentu markay dhiigga leedahay. Ilaahay muxuu yidhi? Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adaa factazilu nisaa. Qul huwa aadan baa Ilahay leeyay, waa dhib ee dumarka ka dheeraada. Waa caafimaad xumaa la leeyahay, iyadana caafimaad xumay ku tahay, adigana caafimaad xumay kugu tahay. Gabadh dhiig leh ama umula iyo wixii la halmaala inaad u tagto. Waxaa layna faray jidhka si loo ilaaliyo in wiqaa'i la sameeyo, ka hortag. Oo waa maxay? Nebigu wuxuu ina faray dadka buka ee infectious diseaseska qaba, xanuunada faafa qaba, in laga xajiriyo dadka caafimaadka qaba, bale xoolaha. Laa yuriidanna mumridun calaa musixin buu nebigu yidhi. Mid buka yaan lagu soo aroorinin mid xanuunsanaya, yaan la isku darin, hala karantinimeeyo ciddaas intuu u baahan yahay inuu ka caafimaado. Bale nebigu wuxuu tilmaamay wabaayada, xanuunada khatarta ahi hadday meel ka dhacaan in xajri lagu sameeyo, dadka inta joogtaana yay bixin, dadka dabadda joogaana yay u soo gelin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xajri sixiya. Magaalada buu ka dilaacay xanuunka noocaasi, magaalada waa in la karantiinimeeyaa.
Intay dadku ka caafimaadayaan waa in la karantiimeeya. Magaalooyin kale waa inaanay soo gelin, waa in laga xidhaa, la yidhaha soo gelina. Kuwan joogana waa inaan loo ogolaan inay ka baxaan. Walidalik waa saxaabadii maxaa ku dhacay? Iyagoo Shaam ka dagaalamaya ayaa daacun ka dhacay Shaam, dabeetana dadkii baa dhintay. Cumar ibn Khadaab iyo waa la isweydiiyey maxaynu yaalla. Akhiiran waxaa la isku raacay xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu sheegay ah meeshaas in la karantinimeeyo oo aan dadka ku jirana aanay ka soo bixin, kuwa dabadda joogaana aanay u gelin. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Waa nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illah. Waa weedhii uu loogu jawaabay qoladii tidhi ma Ilaahay qadarkiisaad ka cararaysaa, meesha hala tago. Waxay yidhahdeen qadarka Ilaahay baanu ka cararaynaa oo qadarka Ilaahay baanu u cararaynaa, ila iminkaba qadarka Ilaahay kamaana bixinin. Waxaa layna faray jidhka wixii kale waxyeelaya ama caafimaadkiisa uu u baahan yahay in loo ilaaliyo, oo uu ka mid yahay inaad seexato, inaad wax cunto. Saxaabiga wax isku xidhiidhiyey wuxuu nebigu ku yidhi sum wa aftir waqum wanam, soon oo afur. Waa koox baa tidhi anigu hilibkaba cuni maayo, mid yidhi. Midna wuxuu yidhi anigu dumarba u tegi maayo. Midna wuxuu yidhi anigu adin quran ku taagnaanaya sama. Waxbay sheegteen. Nebigu wuu yeedho, wuxuu yidhi macaynkaasaa tiin war anigu waan soomaa oo waan afuraa, waan kacaa habeenkii oo waan seexdaa, ee faman ragiba can sunnatii falaysa minii. War ninka aniga jidkaygaa ka weecdaa igama mid aha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynoo diiday waxyaabaha xanuunada faafiya oo ay ka mid tahay zinadu. Zinada wuxuu nebigu ku tilmaamaya qoomuluudnimadii waxaas qoom kuma faafto ilaa iyo awjaac cusub. Walidalik baa dhakhaatiirta qaarkood waxay taariikhdaba amraadda markay ka warramayaan waxay tilmaamaan xanuuno badan oo soo baxa mar kastaba markay waxaasi tiro bataan. Waxaana la yaqaanaa mujtamacdii zinada iyo qurunku ku tiro bato inuu waxaanay tiro bato. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiil. War zinada ha u dhowaanina, waayo waa wax fool xun iyo jid la maro jidka u xun. Waxaa layna faray inuu qofku xoogsado oo wuxuu cuno la soo baxo, oo uu nebigu leeyahay qof ma cunin tacaaman qatu khayran an yaakula min camali yadi, wuxuu gacantiisa kula soo baxay wax ka khayr badan. Waxaa layna faray jidhka oo la ilaalinayo. Haddaad xanuunsato, nebigu wuxuu uhi tadaawu cibaad Allah, addoomaha Ilaahayow isdaweeya, waayo fa ina Allaha lam yadac da'an ilaa wadaca lahu dawaan aw shifaan. Xanuun Ilaahay ma soo dejin ilaa iyo dawo loo soo dejiyey. Waxaana yidhaahdaan waa xanuunada aan dawo lahayn. Xanuunada aan dawo lahayni ma jiraan. Waxay ka xishoodeen inay yidhahdaan waa xanuunada aanu garanaynin. Waxay doon inay yidhahdaan kuwa waa garan weyne, waana sida saxa ah. Bini aadamku wax walba ma yaqaano. Kuwo badan oo aan iyagu garanayn dawadooda ayaa Afrika dawadoodu taallaa iyo Eshiya iyo meelaha lagu daweeya, laakiin industriga chemicalku ma rabo waxaan iyaga soo marin oo aan lacag laga helin inuu socdo, waayo waxaad adigu soo saarta patent buu rabaa inuu samaysto. Waxa hadduu yahay wax meel kasta laga heli karo ma rabo. Dawooyinka la cuno inta ugu badani waxa synthetica waxa la sameeyey way iska yaryihin, waa dhir uun wax laga soo saaray. Halkii lagaa odhan lahaa geedkaa cun, dee geedku meel walba uu yaallaa markaa, lakiin waxaa la isku dayayaa geedka maadada ugu fiican ee waxaa dawaysaa inta iyadaa lasoo saara in lagaa iibiyo oo lagu yidhahda anigoo qurun baa ka soo saara. Haddaad adigu tidhahda amba waa soo saari karaan, in lagu yidhahda nin baa patentkeeda haysta, waa lagu ganaaxaya adigu haddaad ka soo saarto. Nin baa patentka la siiyey oo imsoo haysta 15 sannadood, cid kaleba soo saari karto. Waa naftii bini aadamkaa nolosheeda baacmushtar la geliyey. Walidalik dadkeena in badan baa hadda waxa ka dhaadhacday kansar lama daweeye kama war waa la daweeyaa. Afrikada aad joogtaa lagu daweeyaa. Oo haddaa maxaa gaalku u garan waay? Gaalku lacag baan ku haysan, sida kale uga lacag badan inuu chemical kugu afuufo oo ku yidhaha dhowr session baad gelaysaa iyo 120,000 baad bixinaysaa baa uga lacag badan. Muxuu ku falayaa dhirta yaraad isku walaaqaysa lagu dawoobayo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoomaha Ilaahay ow isdaweeya, xanuun Ilaahay ma soo dejin ilaa iyo dawaa la Alla u soo dejiyey. Ciddii garatayna waa garatay, ciddii garan weydana waa garan weyday. Hal xanuunun baan dawo lahayn buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo waa kee kaa aan dawada lahayn? Waa gabowga buu nabigu yidhi. Yacni dadku inuu gaboobo oo uu shaqo beelo Dee jidhkaaga oo dhami mid waliba xad buu leeyahay, ama hore u isticmaal ama ayar isticmaalo. Inaad kala hor dhimatana waa laga yaabaa saad ku waasho, inaad mar wada dhimatana waa suurtagal. Laakiin wax waliba da waktay leeyihin. Ilaa maalintaad uurka hooyadaa ku jirtay ilaa maalintaad dhimanayso, wadnuhu waa bam tuuraya oo minute kasta 72 jeer wax tuuraya. Aduu qiyaas, shiin iska shaqaynaya, habeen iyo maalinba shaqaynaya, wakti la nasiyaa ma jirto, wakti la repair gareeyayo oo la hagaajiya. Anything kaloo bini aadamku uu hayo maintenance buu u baahan yahay, wakti laga shaqeeyo u baahan yahay, wakti la silsilideeyo u baahan yahay. Kani waa automatic Ilaahay meesha ku xidhay. Dabeetana uurka hooyada adigoo ku jiruu bugbugta bilaabay, ilaa iyo maalintaad dhimanayso habeenna ma nasan, maalinna ma nasan, waa bamkaa iska shaqaynaya. Laakiin xad baa Ilaahay ugu talagalay. Adigu 100 sanaad noolaanaysaa baa la yidhi. Dunidoo dham hadday isu timaado, 100-kaa ku dhaafin kari mayso. Haramkaasi dawo male buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, mawaadiicda qaarkood waan dul maray, waayo waxaan ogeyn muxaadaraadka dambe lagaga hadli doono. Laakiin markaan dersiga soo koobno, wuxuu yahay dunidu maanta saddex itijaah bay joogtaa. Itijaah u arka jidhka oo la cadaadiyo inay ruuxdu dhismayso oo dabeetana Ilaahay loogu dhowaanayo. Waa diimaha bariga inta badan iyo diimihii galbeedka ee hore oo itijaahay qabaan. Indiya iyo meelaha u aragtaan qof qaawan oo la leeyahay intaasoo sannadood buu taagnaa oo caguu barareen oo dhiig ka da'ayo oo wuxuu is leeyahay alle ugu dhowow. Waxaad arkaysaa mid intaasoo sannadood qaawanaa, waan mara xidhnay, mana waalla. Waxaad arkaysaa mid intaasoo sannadood maydhanin, raamale caynkana. Waa nooc ay u arkaan in loo cibaadaysan karo. Qolana cagsigay marto, in hamigaba laga dhigo jidhka in laga shaqeeyo, siduu u buuran lahaa, siduu xoogaysan lahaa, siduu saan u noqon lahaa, siduu kan u noqon lahaa, six pack saad u noqon lahay. Markaasaa qolo baac mushtarina sii hesho, tan waa lagu buurtaa, tan waa lagu dhuubtaa, tan waa lagu casaadaa, tan waa lagu madoobaadaa, 150 chemical oo kalena waa laga iibinayaa ah. Tan waa la ismariyaa, waa lagu dhalaalaa, tan timaha lagu jilicsadaa, tan waa lagu adkaystaa, kan waa lagu seexiyaa. Waxaasoo dhammina baac mushtariya baa iskale iyo itijaaha ah jidhka in la caabudo. Galbeedka waa idinkan arkay isticraad alquwa, nimanaad bahala moodo intay meelaha muruqyada halkuu muruq ka kicin, halkuu ka kicin, halkuu ka kicin, meel kasta muruq baa ka kacaya. Laakiin nafta intaasoo maalmood buu isna cadaabayay si muruqaasi u kaco. Training gal, wax cunkan samee, waxaan samee, muruqus kama kaco. Intaasoo sannadood baa laga soo shaqaynayay oo nafta loo cadaabayay in muruq la dhiso. Kuwana nafta waxay u cadaabeen inay Ilaahay u dhawaato, kuwana nafta waxay u cadaabeen inay muruqya yeelato ama ay kan yeelato. Islaamku labadaa midna ma raacsiisna. Islaamku meel dhexuu joogo oo ah caafimaadka in la ilaaliyo, nafta bini aadamka inay ammaano jidhkaagu kugu yahay, wixii wax yeelaya inaan lagu ogolayn, ama shahwaatu nafsi ha noqdaan ama waxa la cabo ama waxa la cuno, inaan lagu ogolayn wixii naftaa wax yeelaya. Xataa baynu idhi hadday cibaadadu mararka qaarkood ay dhacdo inay wax ku yeelayso, in lagu takhfiifiyo ama baab kaloo rukhasa la yidhaahdo Ilaahay uu kuu furay. Cumuumanna jidhku marka waa ammaano aakhire lagu weydiinayo. Walidaalika baa maanta culamada mucaasiriinta ee fiqiga waxay isku hayaan: ma aabbahaa ma siin kartaa keli, ma walaashaa ma siin kartaa? Culamada fiqiga muran baa dhex taagan ah, madaale maxaad u bixinaysaa iyo maya naf baa la badbaadinaya iyo labada madaro tanbaa culus. Waa laba ra'yiyo fiqiyo yaalla labaduba. Ummadan lihi inaan idhahdo ma siin kartid ama waxaan rabaa inaan idin tuso uun waxaani waxaad adigu aad leedo, waxaad doonta aad ka yeeli karto inaanu ahayn baa keentay in aaradan fiqiga ay timaado, inaan wuxuu milkigaaga adiga ahayn, sidaad doonto inaad u ekaysiin karto ama dhuudhuubi karto ama aad xoqi karto, tajmiilaad aad ku samayn karto amaad fool xumayn karto inaanay kuu bannaanayn. Idan diinteenna waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dejiyey diin fudud oo fitrada bini aadamka waafaqsan, sidii Alla inoo abuuray waafaqsan, oo wixii wanaag oo dhan laynoo xalaaleeyey, wixii waxyeelay oo dhanna laynaga xaaraantinimeeyey. Ama nafta ha noqoto, caqliga ha noqoto, maalka ha noqoto, sharafta iyo cirdiga ha noqoto, diinta ha noqoto, intaba wixii waxyeelaya waa xaaraam, intaba wixii wax tarayaana waa xalaal.
Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.